Oo ku saabsan mawduuca disaster management. Mawduucan waxaa u doortay baahi hadda taagan waay, baahi hadda Soomaaliya ka taagan waay. Soomaaliya waa maqasheen, waxaa lasoo sheegaya abaaro inay dalka jiraan. Abaaraha waxaa arki doonaa inay kamid tahay qayb kamid ah disaster inuu yahay. Waxaa kaloo lasoo sheegaya magaalooyinka qaar inay ka jirto biyo la'aan, waxaa ka jirto dhibaatooyin, duruufaad badanaa jira. Duruufaadkaas jira dhan aad arkayso waxaa lagu soo wada koobaa inay yihiin disaster. Disasterka marka waxaa loo yaqaana personal disaster jiro. Gabar maskiin ah qayaanta xataa waxay kamid tahay disaster ay kamid tahay. Naraga hataa waxaa tiri xabadaas shukansatay waa qayaan, disaster life aa samaysay. Gabar haddana wiil qayaantay, maxay samaysay iyadana? Wiil waxaa arkaya 2022-da oo wuxuu dhameeyey jaamacad, haddana wuu waashay, gabar darteeda u waashay, balantay ugu baxday, ma fahamtay? Taas waxay kamid noqonaya marka disaster of life ay noqonaya. Waxaa kaloo jira marka disaster of society. Bulsho ahaan anaga waxaa nagu dhaco disaster. Marka midka hadda anaga na haysta aan ka hadlayn maxaa loo yaqaanaa? Disaster of society loo yaqaanaa. Kaasaa xoogga saarayna. Marka haddaan fiirino disaster, maxaa la dhahaa ereyga disaster? Ereyga disaster waa naqaanaa, waa dhibaato ku dhacdo magaalo ama bulsho ama dad. Ah, soo gal, soo gal, soo gala. Marka dhibaato ku dhacdo bulsho, magaalo, society, environmental, dhammaantaas waxaa loo yaqaanaa disaster loo yaqaana. Dhibaatada ku dhacda waxaa loo yaqaanaa disaster. Waxaa baranaynaa marka disaster maxaa la dhahaa. Waxaa kaloo baranaynaa dhibaatooyinkaas dhacayo see loo manage gareeyaa. Waxaa rabnaa mo dhibaatada xal in loo helo. Anaga waddankeena ujeediin, meeqa sana dhibaato ku jirnaa? Meeqa sana dhibaato ku jirnaa? Ya soddon iyo waxaa dhibaato ku jirnaa mo 32 sano. 32-daas sano marka dhibaatada maxaa la leeyahay ilaa hadda? Maxaa laanahay? Solution aa laanahay. Maxaa loo baahnaa marka? Dhibaatada anagana haysta waxay tahay, kow, intaadan solution raadin ka hor maxaa la rabaa? Solution intaan raadin ka hor maxaa la rabaa? Kow, inaa ogaato what is the problem. Hadda in abaar jirto ognaamo. Marka ogtahay in abaar jirto kadib maxaa soo saare? Solution aa soo saare mo. Waxaa leedahay maadaama waddanka abaar ka jir, maxaa loo baahan yahay? Solution aa loo baahan yahay. Anaga marka dhibaatada haysto horta ma naqaano. Hadda qof fasalka fadhiya dilo weydii, dhibaatada Soomaaliya haysata sheeg oo 32 sana ee 2% dilo, qof walba muxuu ku dhahaa? Fikir gooni uu sheegaa. Nin wuxuu ku leeyahay qabiila dhibaato lagu hayo, nin wuxuu ku leeyahay niman tuugaana maamulaan, nin wuxuu ku leeyahay magaciis maxaa lahahay dadkiyaa raba in ismaa, ninba fikiruu ku sheegaa. Maxaa la leeyahay marka? Solutionkiyaa laanahay. Maraykanka dhibkan hadda anaga aqabni way qabi jireen, qabiila ka jiri jiray, ilaa waxaa ka jira qabiilo kala duwan ka jiri jiray. Yurub qabiilo kala duwan ka jiri jiray. Anaga hadda meeqa sana isdiloonaa? 32 sano leemo dhibaato waxay soo gal. Adduunyada markaa fiiriso 150 sano isdilaayeen, 150 sano dhibaato haysatay. Anaga meeqaa soo maroonaa? Maxaa soo maroonaa? Ma dhowdaha marka? Ma dhow. Waxaa soo maroonaa 32 sano le dhibaatana haysataa, 32 sano ka qiilinoonaa. Hadda fiiris Talyaani aniga na gumaysto 150 sano dhibaato ku jireen. Maraykanka 100 sano dhibaato ku jireen. Dhibaatada markee socoto socoto maxaa imaan doona mataqaaniin? Hadda dadkan maamulo dhibaato ma arkin. Madaxweynaha Soomaaliya dhibaato ma weli soo arkay? Waa may. Iskuul lacag la'aanoo soo bartay, jaamacad la'aanoo soo bartay, ilaa laga gaaraayo nin dhibaatada kusoo koro inuu madaxweyne naqdo, inta laga gaarayo dhibaatada ma xalismayso. Haddii ana maamul waxna maamul dhan Siyaad Barax soo baray, hal qofaa Siyaad Barax soo baray waa ku jiro. Kulligood maxay kasoo wada baxeen? Jaamacad sare. Dhib ma soo arkin marka iyaga. Iskuul lacag la'aanay soo arkeen, waxay soo arkeen jaamacad lacag la'aanay soo arkeen, dowladay soo arkeen, nidaamay soo arkeen, dhibaato waba soo arkeen. Yaa dhibaato soo arkay marka? Dadka inta fadhiya dhibaato soo arkay. Weligiin traffic ma aragteen? Meel traffic taagan yahay oo firimbi la yeerinayo, wallahi ma aragte, ma arkin. Disasterka yoo haystaa marka? Iyaga ma haystaa mise anagoona haystaa? Disaster anagoona haystaa. Marka iyaga meesha ka baxaan oo annaga aan meesha korno, aadhaan anagaa meesha korne, haye, meeqa sano dhibaatana haysanaa markaas? Anaga hadda meeqa sana jirnaa? Ninkeen ugu weyn waxaa laga yaabaa 25 sano inoo jiro. 25 sano kadib, 50 sano markuu gaaro oo kursiga koro, wuxuu leeyahay marka aan weli xal ma arkin ee xalaa rabaa uu leeyahay. Waa fahamtamo? Xalka wuxuu ka imaada marka dadka markay dhibaato haysato. Laakiin dadkaas dhibaato ma soo arkin. Hadday dhibaato arki lahaayeen maxay raadin lahaayeen? Solution ay raadin lahaayeen. Laakiin iyaga dhibaato may soo arkeen, waxbarasho lacag la'aan ay soo heleen. Dadka dhibaatada haystayaa marka iyaga ma dhibaato haysta mise aniga dhibaatana haysataa? Aniga dhibaatana haystaa. Dhibaatada markii la ogaada maxaa la heli karaa? Dhibaatadii yaa ogaa kara marka? Qofka soo maray. Hadda waa fahantamo? Marka disasterka marka maxaa keenaya? Dhibaata keenaya. Dhibaatada marka maxay noqon kartaa? Natural oo waxay noqon kartaa disaster mid oo Ilaahay keena. Hadda dhibaato oo Ilaahay keena mana haysto, maxaa ka mid ah?
Abaaraha ka mid ah, maxaa kaloo ka mid ah? Xamar roob ma du'i jirno, maxaa kuleel ma jiro hadda, kuleelaha ka mid. Waxaasoo dhan maxaa keenaya? Dhibaato. Dhibaatada natural disaster marka maxaa keeno? Natural disaster aasaaskeeda waxaa cause gareynaya, sababayo haddii la waayo cadaalad, natural disaster imaanaya. Gabar maskiina la kufsaday, cadaalad ma helin. Wiil maskiina la boobay, cadaalad ma helin. Nina la dilay, cadaalad ma helin. Cadaalad darra hadday imaado, maxaa imaanaysa? Qof kasta muxuu sameynaa? Wuu duceysana marka Ilaahu baryaa. Ilaahay markuu bari muxuu leeyahay? Ilaahay, cadaalad darraa jirto, waa lii dulmi, dadka i dulmi, fidna iyo dhibaato kurid inay as ku dhacayso ma ogo. Waa habaartama marka. Gabartaan la dulmi oo la kufsaday way habaartameen. Ninka la dulmi waa habaartama. Dadkaas habaartama, habaarkay kusoo naqanaya marka. Hooyooyinku waa taqaanay marka guriga joogaan, cunug yariska markoo dhibo maxay dhahaan? Waxaa ilaa kugu ridi dhahayaan. Wixii oo dhiba marka iyadoo dhibaa ila cunugaas doo jirdo yaa isbitaal gali doono. Carabta marka maxay sameeyaan? Ilmaha markay dhibaan waxay dhahaan Allah yahdiik ay dhahayaan. Maxaa dhacay hadday dhahaan waxa anaga Soomaalida ee isticmaala, Ilaahay dhib ha kugu rido, sabaad Allah kugu rido ma dhahaan dadka qaar? Waa taqaanimo, sabaad Allah kugu rido haddaa tiraa, maxaa dhacay marka? Sabaad cudur waay, jira ku dhaceys qofkaan, jiraday u taalaa marka, isla hooyada ida u taalaa. Anaga marka dhibka naysta waxa waaye waa habaartanaa. Qof kasta oo la dulmiyey oo madluume ducadiis aqbal waay. Waa taqaanimo dadka ducadooda aqbal tahay. Qofka madluumka ducadiis aqbal waay. Yaa kaloo ducadiis aqbal tahay? Musaafirka ducadiis aqbal waay. Yaa kale? Yaa kale? Waalidiin ducadooda aqbal waay. Yaa kale? Waa taqaanimo. Saddexdaasa ugu muhiimsan. Qofka oo madluumka ducadiis aqbal waay. Qofka la dulmiyey marka maxuu sameynaa? Ilaahay gacmaha u taagaa. Waxaa leeyahay, war meeshaan cadaalad ma helay sida Ilaahay bari. Haddii la marka cadaalad ma helaysa Ilaahay bari, Ilaahay ha barin, Ilaahay muxuu keenaa marka? Ciqaabtiisoo keenaa, natural disaster oo keenaa marka, dhibaatana ku dhacayso. Waxaa imaanaya hadda anaga dhulgariir ma qabno. Adduunyada waa arki doonaa, sawir badan arki doonaa. Adduunyada waxaa jiro wadamo oo waxaa jiro oo ka tirsan adduunka ku yaalo, inta badan East Asia ku yaalaan, dabaq dhan kama dhisno. Anaga dabaqya maysano hadda, guriga ku jiro dabaq moo, dabaq dhan maystaan. Maxaa dabaq loo yiri? Guryahooda boola lagu xirxiraa, alwaaxyo waay. Dhulgariira dhacaayo, bishaan haddoo dhicin bish kale uu dhacaa, dhulgariiray qabaan. Anaga marka dhibaato mana haysto. Soomaali waxay dhahaan dhibaataa ku jirnaa, ilaa dhibaato intaan ka haysanaa. Nin walba mobile oo wataa hadda, gurigiina ka soo baxdeen idinkoo maxaa imaadeen oo nabadgelyo qabtaa imaadeen. Maxaana laga rabaa marka? Alxamdulilah inaa dhahno. Alxamdulilah haddaa dhihi weysa marka maxaa dhacayo? La in shakartum la aziidanakum. Haddaad aad shukri weysay marka Ilaahay muxuu sameynaa? War dadkan waxa u sameeyey waa ma shukrino inuu leeyahay. Maxaa lagu sameynaa marka? Dhibaatana inuu soo badanaa. Anaga marka hadda dhibaato mana haysto. Soomaali dhibaato ma haysato. Soomaali dhibaato ma haysato. Soomaali waxaa haysta management la'aan bas haysato, dhibaato ma haysato. Maxaa qaldan managementiga? Yurub waa aragtay dadka ceer malasiyo managementa lagu gaaray. Waxaa la yidhi qofka bini aadamka muxuu u baahan yahay? Bini aadamka muxuu u baahan yahay? Gabdhaha dilabadii way yaqaan, wiilasha ma yaqaanaan. Bini aadamka muxuu u baahan yahay? Hal shay u baahan yahay moo? Bini aadam muxuu u baahan yahay? Ya bini aadamka lacag u baahan yahay. Gabdhaha waa yaqaanaan, wiilasha ma yaqaanaan. Qof kastoo bini aadam muxuu u baahan yahay? Waa la ogaaday marka, interview ay sameeyeen, seminaarada hadda aan qabanaynay qabtaa iyaga waxay nagu fiican yihiin. Dhacdo ka dhacday Hindiya goobjoog ahay, waa arki doonaa. Disaster Hindiya ka dhacay, cyclone dhacay magaalo aan joogno. Dowladda marka maxay dhahday Hindiya? Waxay tiri maadaama cyclone oo waddanka ka dhacay oo dhibaato ka dhacay, burbur dhacay magaalada, dabeele duufaano ka dhacay, roob xoog loo ducay, magaalada waxaa la fasaxay 7 maalin la fasaxay. Waxay tiri 7 maalin ma la soo bixi karo magaaladaas. Marka maxaa ku nool? 17 milyan oo qof ku nool. 17 milyan magaalada ku nooshaha burbur ka dhacay. Dowladda marka inta fasaxa la saaray. Dowladda marka maxay samaysay? Dad mala qorin marka, mala dhihin dadka hala qoro oo magaciisii xalka ha keena mala dhihin. Intee la aaday? Xal haddii la rabo waa in la aadaa jaamacadaha, jaamacadeena la imaaday. Marka maxaa la yidhi? Ardayda hala isticmaalo. Anigu ardayda la isticmaala ka mid ahay, dowladda Hindiya soo shaqeeyey. Maxay dhahdaa marka? Nidaam ha loo sameeya ardada jaamacadda. Waxaa la yidhi marka ardayda nidaam u sameeya oo iyaga u dira, xalka iyaga ha keenaan. Warqadahana loo qaybiyey oo kuwa sheer ku qoreen. Waa baxnay marka, xalka waddankaa soo raadina. Waa baxnay, warqadihii aruursanay, waa baxnay, shacabka u taganay, magaaladii galnay, interview soo yeelanay. Dadka bini aadamka la isticmaali kara, solutionka raadin kara adduunyada arday waay, arday waay. Dhaqaale ma kaaga baxayso. Jaamacadduna waa lagu qasabtay magaaladii bandooda anala yidhi imaada jaamacadda. Waa tagnay, warqadii nala qaybiyey, waxaa la yidhi magaalada gala. Waa baxnay, magaalada galnay, interview soo qaadnay, dadweynaha ka soo aroornay. Markaa soo aroornay, xogtiya ku wareejinayna marka jaamacadda ku wareejinay, jaamacaddii ku wareejinay, dowladda ku wareejinay. Yaa shaqada qabta marka?
Ardayda qabtay. Haddii arday ma laga faa'iidaysta waddankan? Ma laga faa'iidaysto. Haddaad u baahan tahay disaster inaa xalisid, maxaa loo baahan yahay? Arday in laga faa'iidaysto. Xataa waxaa kaloo samey jiray Hindida, jaamacadaha hadda Soomaaliya ma sameeyaan. Labada bil fasaxa maxaa qabatiin? Guryahan ila diraa moo qalad waaye. Labada bil fasaxa maxaa samayn jirnay? Anaga beera soo fali jirnay, moos iyo cambe iyaa soo abuureen, tuulooyinka baadiyaa wareegeen. Maxaa dhacay? Haddii aanan ardayda la barin dadka society-ga jooga wax la barayaaba, generationka dadka wax barta waay. Ignorance inoo baxo, wax ma qabanaya, wax ma qabanayo. Yaa wax qabanaya? Xal yaa raadinaya? Arday dad nin wax bartaa raadinaya xalka. Marka ninka wax bartay intuu arday haddii la baro siduu xalka ku raadinaya, beri muxuu sameynaya? Marka solutionkii oo helaa. Waa nala wada baadiya nala geey, basaan lagu qaadaa, waxaa jiifanaynaa dhulalkaa jiifanaynaa. Idinka isbuuyaa raadisiin. Hinti isbuuya lagu jiifanaya ma la yaqaano. Saliyaa soo qabsanee, sali lagu siina, xaggaa dhigan waa jiifanay, hurdo waa ka imaanaya markaasay macda. Aniga maxaa raadinaa marka? Hotel nala dejiyo, jiif aa jiifan waxaas baadiya ma hotel laga helaa? Tuula lagu dejinaa. Tuulada marka guri maxaa ku yaal waa taqaaniine. Guri waxaa ku yaal carshaana ku yaal. Waxaas ka baxaa lahaa banaanka sale u dhiga. Wixii gabdhe ee meelaa la geeya, wixii wiilal meelaa la geeya. Tuulada banaanka iska jiifanayn habeenkii. Nin walba marka waxaa la yidhi ninkii dhaxan qabanayso oo dabeysha dhibayso wuxuu isku daboolaa soo qaato. Nin walba dadis waa yaqaanaamo shukumaan weynaa qabay, shukumaankii qaatay, dhaxan haddii ay qabato isku daboolay. Sarfigan waa sameynaya. Suuxii shaqaa la qabanaa 11 saac marka la kaco. Wuxuu ku fiican yahay marka maadaama ay u badan yihiin dad, waa taqaana, diimo kala duwan waxay caabudaan moo dad 500 oo diinay qabaan. Aniga hal diinaa qabnaa. 500 oo diinay qabaan, 800 oo caqiiday leeyihiin, nabadgelyana qabaan. Maxaa lagu gaaray? Suuxi waaga markuu bar iyay kici jireen. Salaad subax markii la gaaro ay hurdo la tagto, nina ay kicinaayo oo Hindu wuxuu leeyahay kac uu leeyahay, salaad subax la gaaro tuko, weesqaad xaguu ku yaalla tuko uu leeyahay. Waa wees qaadanaa, waa tukanaa. Marka salaaddii waa tukanaa. Marka salaaddii aad tukado, waa soo kaco, waxaan gelaynaa beerteena, aadayna beer falow la aadaa, beertaa la falnaa. Beerta markii la fasha la soo bar waa soo noqon. Marka maxaa dhahay? Waxaa weydiiyey waay aniga barnaamijkan noogu qasbaysay. Markaas waxay dhaheen haddaanan bulshada la kobcinin, maskaxdooda la diyaar garaynin oo maskaxda bulshada ardayda la diyaarin, ilaa hadda ardayga maanta waa madaxweynaha beri waay.